Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan bilaabaynaa casharadii fasalkii 10aad ee chemistryga. Ayaantaan dhan waxaan soo wadnay fasalka 12aad ama form four. Maanta waxaan bilaabaynaa form two ama fasalka 10aad ee dugsiga sare. Mar kasta ardayda waan tixgelinaa su-aalahooda. Su-aalaha hadda form twoga waxay ku bateen inaan ka bilaabo mowduuca la yidhaahdo electron configuration ama habaynta electronada. Maanta marka cashirkeenna wuxuu ku saabsan yahay sida loo habeeyo electronada ama electron configuration. Su-aasha koowaadee waxay tahay: what is electron configuration? Maxaa la dhahaa habaynta electronada? Electron configuration, habaynta electronada, is the arrangement, waa habayn la habaynaayo, of electrons, electronna la habaynaayo, electronadaasoo uu leeyahay, of an element, curiye. Marka electronada la habaynaayo waxaa loo habeeyaa two types, laba nooc: in lagu habeeyo main shellska ama heertamaraha waaweyn, ama in lagu habeeyo subshells, heertamaraha yararka. Any main shell, shell kasta oo weyn, heertamar kasta oo weyn waxay leedahay subshells, heertamaro iyada ka soo farcamay oo lagu magacaabo subshells ama heertamaro yaryar. Aan ku bilowno shells. Shells are represented, shellska waxaa lagu muujiyaa ama waxaa loo muujiyaa, as a circle, wareeg. Shellska waxaa lagu muujiyaa capital letters iyadoo laga bilaabayo K. K waa shellka koowaad. K, L, M, N dhammaanna waa wada capital letter. Aan wada fiirino shapeka meesha noogu qoran. Shellka ugu horeeya ama first shell waxaa lagu magacaabaa K shell. Midka labaad ama second shell waxaa lagu magacaabaa L shell. Kan saddexaad waa M, kan afraadna waa N. Saa u jeedaan, dhammaan letterskan waa capital letter. Okay, number of electrons in a shell, tirada electronada ah ee geli karta shell kasta ama heertamar kasta oo weyn, are calculated, waxaa lagu soo raadin karaa ama lagu xisaabin karaa iyadoo la isticmaalo by the formula, formulaha meeshan ku qoran oo ah 2n square, where n ay u taagan tahay number of shells, tirada heertamaraha ayay u taagan tahay n small. Okay, markaan rabno inaan soo saarno tusaale heertamarta koowaad oo ah n is equal one, taasoo ah for K shell, haddaan rabno inaan ogaano tirada electronada ay qaado, waxaan isticmaalaynaa formulahan oo booska n waxaan ku bedelaynaa one. Marka two one square waxay la mid tahay two. One times one waa one, two times one waa two. Marka heertamarta koowaad ama K shell waxay qaadaa two electrons, laba electron. Waxaa noogu xiga when n is equal two ama heertamarta labaad oo ah L shell. Heertamartaas meeqa electron ay qaadaa? Two. Booska nta waxaa noogu bedeshaa two kale, two square. Two two square waa four, two times fourna waa eight. Saas daraaddeed shellka labaad oo L wuxuu ku buuxsamaa ama wuxuu qaadaa sideed electron. N is equal three ama shellka saddexaad ama M shell wuxuu qaadaa two. Meeshaan saddex ku bedel. Three square waa nine, two times nine waa 18. 18 electron ayuu qaadaa. Shellka afraad ama n is equal four oo ah N shell wuxuu ku buuxsamaa ama wuxuu qaadaa two, four square, laakiin four square is 16, two times 16 waa 32 ama 32. Kuwaas waa main shellski. Shell kasta, sidaa hadaayo kuugu soo sheegay, waxaa ka soo farcama subshells.
Subshellskeenna waxay noo noqonayaan qaabkan. Waxaa jira four subshells, afar heertamarood oo yaryar oo la kala yidhaahdo S, P, D and F. Mid kasta waxay qaadaa elektaroonno loogu talagalay oo ay ku buuxsanto. Marka aan tagno main shellski, tusaale waxaan haysanaa afar shell oo waaweyn: M, N, K, L, M iyo N. Shellkan koowaad oo weyn wuxuu leeyahay hal orbital, only one orbital, waa S. Shellka labaad wuxuu leeyahay two orbitals, waana S iyo P. Shellka saddexaad oo weyn wuxuu leeyahay three orbitals, saddex orbital oo yaryar, oo maxay kala yihiin? S, P iyo D. Midka ugu dambeeya oo N ah wuxuu leeyahay four orbitals oo kala ah S, P, D iyo F. Heertamarihi afarta ahaa, subshellska S, P, D iyo F, mid kasta oo iyaga ka mid ah waxay leedahay elektaroonno u gaara oo ay ku buuxsanto. Tusaale, heertamarta S waxay qaadaa two electrons, heertamarta P waxay qaadaa six electrons, heertamarta D waxay qaadaa 10 electrons, heertamarta F-na waxay qaadaa 14 electrons. Marka shellkan koowaad oo haddaay aan soo saarnay inuu ku buuxsamo laba electron, S meeqay qaadaa? Labo. Marka K shell oo ah main shellkii kii ugu horreeyey oo weynaa wuxuu qaadaa two electrons, laba electron. Laakiin L haddaay waxaan soo sheegnay inuu sideed qaado. Sideedda sidee ku timid? Sideed waxay ku timid S meeqay qaadaa? Laba electron plus P meeqay qaadaa? Six. Two plus six waa eight electrons. Haddaayan waxaan kuu sheegay L oo ah shell weyn inay ku buuxsanto markii aan ku bedelnay formulihii two n square sideed inay qaado. Aan fiirino shellka weyn ee M. Saddexdaanuu ka kooban yahay. S waxay qaadaa labo plus P waxay qaadaa six plus D waxay qaadaa 10. Isugee, two plus six waa eight, eight plus 10 waa 18. Haddaayana n is equal three markaan ku bedelnay, 18 kaasaa noo soo baxday. Okay, shellka ugu dambeeya haddaaya waxaan dhahnay oo afraad wuxuu qaadaa 32 ama 32. Aan aragno 32da qaabkay ku soo baxday. Okay, S waa two electrons plus P waa six plus D waa 10 plus F waa 14. Aan isu geyno. Two plus six waa eight, eight plus 10 waa 18, 18 plus 14na waa 32 electrons. Marka qaabkaas ayay u kala qaadqaadaan. Haddaayayna markaan formulaha ku bedelaynay qaabkaasaan u soo saarnay. Cashirkeenni maanta oo bilowga ahaa uguna horreeyey cashiro taxanaha Oo aan YouTube-ka soo dhigi doono haddii Alla idmo, casharada form two-gana ka mida. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.